Aayadihii qur-aankaynu wadnay ayaynu ag istaagi doonaa aayado kale. Suuratulkahf ayaynu wax ka sheegi. Dhallinyaradii godka kahfiga galayna sheekadeeda waa taqaanaano, waa xafidsan tihiine. Tadabburaadkii iyo malaamix dacawiya nolosheenna dacwadeed aynu uga faa'iidaysanno ayaynu ka soo amaahanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq. Sheekooyinka reer Kahf warkooda si xaq ah anaa kuu sheegaya. Innahum waxay ahaayeen fityatun, dhallinyaro, aamanuu birabbihim, rabbigoodii rumeeyey, wazidnaahum hudaa. Iimaanka horta iyagaa laga helaye, markii horta iyaga iimaanka laga helay ayaan hanuunkiina u kordhiyey buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Warabadnaa calaa quluubihim, uurkoodii iyo qalbigoodiina waanu sugnay, gumadahoodiina waanu sugnay, uurkooda wixii ku jirana cabsi si aanay u gelin waanu sugnay. Id qaamuu, xilli ay sara kaceen, faqaaluu, ay yidhaahdeen: rabbunaa rabbu samaawaati waalard, annaga rabbigayo waa samaawaadka iyo dhulka rabbigoodii. Lan nadcuwa, baryi mayno oo caabudi mayno, min duunihi, ilaahay duunkii, abadan, ilaahan ilaahay baryi mayno. Haddaanu sidaa la nimaadno, laqad qulnaa idan shatata, xaqa wax ka fog oo baatil ah ayaanu ku qowlnay. Sidaa ayay yidhaahdeen dhallinyaradaasi. Suuratulkahfi bay ku jirtaa sheekadu. Suuratulkahfina waxayna lagu yidhi jimcayaasha akhriya ayaana lagu yidhi, oynu badana waynu soo akhrinaa. Waxaan isweydiinaa markaa, maxaynu suuratulkahfi ugu celcelinaa? Suuratulkahfi badanaa waxaa ku jira afar sheeko oo ilaahay uu soo celceliyey. Haddaynu dhuuxno sheekooyinkaa oo qof hamiyo werwer ahaan aynu qur-aanka markaynu ku akhriyayna lagu yidhi, qur-aanka werwer ku akhriyayna lagu yidhiye, haddaynu qur-aanka werwer iyo warbahaar aynu ku akhrino, aynu qur-aanka ku akhrino hagid iyo tusaalayn, aynu qur-aanka ku akhrino waxay naga maqan baahidiisa aynu baadi goobayno, aynu qur-aanka aynu ku akhrino uurkeenna iyo kalkeenna iyo dameerka iyo dareenkeennaba inuu qaboojiyo, aynu qur-aanka ku akhrino mashaakilkeenna dhow yowmiga ahaynu ina haysta inaynu xal inaynu uga helno, eegitaanka iyo baadbaaditaanka aynu qur-aanka baarbaarayno, waxbuu ilaahay naga siin lahaa subxaanahu wa tacaala, asraartu ilaahay inoo furi lahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dawooyin aynu ku dawoobno si fardi ah iyo si qoys iyo si qaran ahba kitaabka ilaahay waynu ka heli lahay. Ballan buu ku qaaday qur-aanku inuu dawo inuu yahay, dawo jirka ha toos ha u noqdo ama dawo macnawiya ha noqdo, labadaba inuu qur-aanku inuu yahay. Suuratulkahfi waxaa ku jirta sheekada koowaad, waa tan iminka aynu hayno: innahum fityatun aamanuu, waa dhallinyaro, waa dacwad iyo baaq iyo diin faafin. Sheekada labaaday ku jirtaa waxa weeye xoolaha iyo hantida, waana qolooyinkii jannataynka sheekadii ku jirta suuratulkahf. Sheekada saddexaad waxa weeye aqoonta iyo cilmiga iyo macrifada, waa Nebi Muuse iyo ninkii Khadar ee uu Nebi Muuse doontay bal aqoon cid ka badan inuu soo helo, wixii kala gaadhay. Sheekada ugu dambaysaana, marka dacwadii iyo cilmigii iyo laga yimaado, haddii eebbu kuu roon yahay maalkii, sheekada ugu dambaysaana waa Dulqarnayn, waa sultaankii iyo hagiddii iyo maamulkii iyo dowladdii iyo ciidankii iyo abaanduulayaashii shaqada ay qaban lahaayeen. Afartaasuu mujtamac waliba uu ku taagan yahay: ducaatun ila Allahi caza wajal, asxaabulmaal daba taagan, asxaabu cilm ummadda u fatwooda, iyo asxaabu sultaan, asxaabu sultaan oo cilmiga iyo diintu waxa ay leedahay fuliya oo xaqii ilaahay dhulka subxaanahu wa tacaala ku ooga. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, waa dhallinyaro, dad waaweyn may ahayn, madax reereedna may ahayn, guurtina may ahayn, dad maalqabeen ahna may ahayn, masaakiin dabaqada dhexe ayay ahaayeen oo aad maxay toole aan loo habranayno, adduun fara badanna aan lahayn. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, ilaahooday rumeeyeen subxaanahu wa tacaala. Iyagiibaa heshiiyey oo cahdi isla galay, ballanba isla qaateen in ay fuliyaan diinta iyo manhajka ay aaminsan yihiin, xilli ilaahay khayrkii la caabudayey oo ay wahaniyad iyo gaalnimo ay dhex taallay. Markay iyagu isballansadeena, isku dhaarteena, iyagu cahdi ay isla galeen inay diintaa meel uga soo wada jeestaan, maxay sameeyeen? Lamay dhuuman mujtamacii, may laaluushin, diblomaasiyadku lamay dhaqmin, umay salaaxin. Waxa ay sheegeen manhajkoodu sida uu yahay ayay dhayda ka caddeeyeen, warkoodiina maxay tole way caddeeyeen. Liyaxyaa man xaya can bayina, qofka raba inuu soo raacaana saxa u soo raaco, qofkii ka hor imanayaana ha diido, kii munaafaqaynaya malafsanayaana maxay tole ha malafsado. In warkaagu inuu cad yahay oonad cidna aanad maxay tole ugu soo gaban. Markaasay ku dhawaaqeen, waxay yidhahdeen: id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabbu samaawaati waalard.
Lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Manhajkoodii iyo tawxiidkoodii iyo caqiidadoodii waxay aaminsanaayeen ayay maxay toole ayay ku dhawaaqeen. Wax ay ka qariyeenna ma leh. Sheegitaanka inaad ku dhacdid inaad sheegtid waaqica jirana, inaad durtid baaqaad xambaarsan tahayna inaad caddaysaa, geesinimo iyo kudhac ayay u baahan tahay. Markaasuu Ilaahay aayaddii wuxuu Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu sheegay arrinkaasi ay ula yimaadaan uurkoodii anaa sugay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Warabatnaa calaa quluubihim, inay ku dhawaaqaan oy badheedhaan inay yimaadaan anaa uurkooda sugay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, si ay weedha uurkooda uga soo baxdo oo ay maxay tolay ay u sheegaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku xijiyey, wuxuu yidhi id qaamuu. Id waxaynu nidhi waa xayu, bimacnaa xayu waa darfiya oo waa xilli ay kaceen oy u kaceen inay baaqoodii iyo diintoodii dadka ay maxay tole u sheegeen. Qof kasta oo daaci iyo dacwad iyo hami iyo xambaarsanna laba istaag buu leeyahay bay culammaduna yidhaahdeen. Midna waa isaga Ilaahay ka dhaxayso, waa isaga Ilaahay baryootankiisii, waa tii Nebi Maxamed sal slam la yimid: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Uu Nebi Maxamed habeenkii ku soo jeegi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam, habeen oo dhan u sara kacsanaan jiray. Ay Caashi la yaabtay markay aragtay gumadiisii oo bararay siduu u taagnaa, ku tidhi: qad gafara Allaahu dambaka yaa rasuula Allah, dembigaagii hore iyo kii dambeba Alla waa dhaafay, waad iga saad u taagantahay gumadihii ku bararaye iska nasan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku afalaa akuunu cabdan shakuura, sidaa aad tidhi warku hadduu yuhu Alla dembigaygii dhaafay, mahad inaan celiyo miyaanay ahayn aniga oo taagan Ilaahay u celiya. Habeen habeenada ka mid u soo galay nebigu sala Allahu calayhi wasalam Caasha, habeenkeedii buu ahaa, way isku diyaarisay. Markaasuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: Caashaay, caawa Ilaaha inaan isku keliyeysanaan doonayaaye, Caashay, caawa i nabadgeli. Markaasay Caashay ku tiri: yaa rasuul Allah, inaan kuu dhowaado oo jirhkaagu jirhkayga u dhowaadana waan jecelahay, adiga wixii ku farxad gelinaya dhowaanshaha Ilaahay aad u dhowaatahayna waan jecelahay. Sidii bay faraha maxay toole kaga qaaday. Haadihi qawmatuka yaa ayuha daaci wa yaa ayuha almucallimu baynaka wa bayna rabbik. Qowmada labaadna waa tii Ilaahay uu nebiga ku amray: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Waa dacwad aan joogsato lahayn, oon xilli lahayn, oon wakhti lahayn, ama mobile ku dir, ama internet ku dir, ama kitaab akhri, ama dacwad faafi, ama dhallinyaro la dhex joog, ama majaalista qaadka tag, ama meel walba tagoo dadka dacwad iyo diin u sheeg. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujs. Qowmadii ay nebigu ina barayo weeye sala Allahu calayhi wasalam. War badan baa halkaa ku jira, haddii Ilaahaydmo inaan ku dheereeyana ma doonayo, bal darsiga kadib baa wixii iga dhima sheegi doona haddii Ilaahay idmo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar.